Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii ah Bara Dalkaaga, waa casharkii 60aad. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa mowduuceena waa barashada dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti waxa uu ku yaalaa Geeska Afrika. Wuxuu xad la leeyahay saddex wadan: Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Dhanka galbeedka waxaa ka xigta Etoobiya, xad dherarkiisu uu dhan yahay 375 kilomitir. Dhanka waqooyiga waxaa ka xiga Eritrea, xadka waa 110 kilomitir oo dherer ah. Dhanka koonfurtana waxaa ka xiga Soomaaliya, xad dherarkiisu yahay 58 kilomitir oo dherer ah. Dalka Jabuuti dhulkiisu waa 23,200 oo square kilomitir ah. Waa dhul buuraley ah inta badan iyo daaq. Way yaryihiin dhul beereedka, waxaa jira meelo koo kooban dhul beereed laga samayn karo. Cimilada Jabuuti waa cimilo kulul oo qalalan, inta badan roobabka da'ana ay yaryihiin. Roobabkuna waxay da'aan bisha November oo ay da'do dayrta iyo bisha Maarso uu da'a guga. Jabuuti taariikh ahaan waxay ka mid ahayd shantii Soomaaliya dhulka marka la gumaysigu qaybsaday 1884-tii. Qayb ahaan waxay u soo aaday Faransiiska, oo markaa waxaa la dhihi jiray Somali French Coast ama Somaliland French Coast ayaa la dhihi jiray. Wuxuuna Faransiiskuna wuxuu ahaa dowladdii ugu horreysay ee dhulkaas timid qarnigii 19aad dabayaaqadkiisii. Meeshii koowaad ay qabsadaan waxay ahayd Ubuk, gobolka waqooyiga Jabuuti ku yaal ee Ubuk ay qabsadeen oo Baabmandabka ah. Taariikhda marka xornimada waxay qaadatay Jabuuti 1977-dii, bishii lixaad 27-deedii ayay qaadatay. Madaxweynaheedii koowaad wuxuu ahaa Xasan Guuleed Abtidoon. Dalka Jabuuti dhaqaalihiisu inta badan wuxuu ku tiirsan yahay dekadda Jabuuti oo ah dekadda ugu weyn ee gobolka Geeska Afrika, iyo adeega ay u qabato dekadahaas ayaa ah main ama dhaqaalaha isha ugu weyne ee dalka Jabuuti. Tirada dadka Jabuuti waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1 milyan oo qof. Sidoo kale khayraadka dalka marka laga hadlayo, Jabuuti waxay caan ku tahay macdanta, gaar ahaan cusbada ama milixda. Waa meelaha ugu badan ee cusbada marka Geeska Afrika laga hadlayo, badaha Geeska Afrika laga hadlayo. Xeebta Jabuuti oo ay la leedahay Badda Cas iyo Gacanka Carbeed dherarkeedu waa 314 kilomitir oo dherer ah. Caasimadda dalka Jabuuti waa Jabuuti, dalkana waa Jabuuti, dadkana waa reer Jabuuti. Aad aad ayaan salaamayaa dhammaan reer Jabuuti, gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Balbala oo muddo macallin ka ahaa xaafadda Sheekh Muuse. Aada u salaamantihiin.